Waxaan sharaf iyo karaamo leenahay dowladnimada Waqooyi Bari oo runtii bartay ummadda Soomaaliyeed in dadka dhibaatada loo geysto ay ka mid yihiin ummaddeena birimageedyada, ay ka mid yihiin hableena sharafta badan, sida ay cadaaladda iyo runtii lobbying-ga ay ugu sameeyeen. Maanta waxaan qiraynaa kiiskii ugu horreeya ka dhaca mandaqada intii maamulkan ka shaqaynayay in dowladdu si wacan ay u manage garaysay, u qorshaysay, cadaalad ugu samaysay, dembiilayaashii oo dhan lasoo qabtay, iyaga naftooda dembiilayaashu ay cadaalad heleen, oo maanta ogtiin dhammaan la mariyey baaritaan sharci ah, ku jiraan gacanta ciidamada nabadgelyada iyo hay'adaha sharciga, loo diyaarinaya maxkamad cadaalada. Gabdhihii dhibaatadu soo gaaray in loo diray dhakhtar dhammaystiran, la damaanad qaaday noloshoodii, xuquuqdoodiina loo soo celiyey, taasoo runtii ka muuqata sida waalidiintoodii iyo ehelkoodii iyo dadkii arrintani ay saamaysay ay runtii uga falceliyeen. Kiiska noocaa loo maamulay ee shaqada wanaagsan laga qabtay oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka tahay baa waxaa la rabaa in dacaayad iyo been iyo dhaqan xumo iyo dad nolosha ka dhacay inay ka akhriyaan wax. Waxaan leenahay dadkan booyadaha ah ee bulaacadaha ah ee sheegatada ah ee kala jooga meelo kala duwan oo adduunyada ka mid ah, war waxaan leenahay wakhtigii iyo beentii labada sana akhrinayseen dadkan iyo deegaankan waxba kaga qaadi maysaan. Sharaf iyo karaamo iyo dhaqan Soomaaliyeed cidda ku suntan waa la yaqaanaa. Haybad iyo karaamo iyo ku dhaqanka sharciga iyo waxa dadku yahay iyo in xeerka birimageedada iyo in la ilaaliyo maxaa xuquuqda gabdhaha iyo ragga iyo carruurtaba inay ka tahay khadcas dadka reer Waqooyi Bari. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, adduunyaduna way ogtahay. Marka waxyaabaha maanta aan soo qadanno wax ka mid ah aan shacbigeena u sheegayno: xaggee lagu ilaaway dhalinyaradii saraakiisha ciidamada lahaa ee lagu laayay magaalada Boosaaso? Way ka mid ahaayeen labadaa wiil oo mid walba uu ahaa tababare sare oo ka mid ah ciidamada PMPF magaalada Qardho, xerada Xergoble ku taalla, midna uu ka mid ah ciidamadii Puntland ee ku yaalay magaalada Boosaaso. Nimankan waa niman u dhashay deegaanka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo jira laba kale, ilaa shan sarkaal bay ahaayeen. Raggaa waxaa loo dilay qabiil ahaan. Cid u doodaysa, cid xuquuqdooda ka hadlaysa ma jiraan. Waay looga aamusan yahay? Waxaan leenahay waa in loo istaagaa. Ma aqbalayno oo ma dulqaadanayno, ma yeelayno in dadkayaga inta layska laayo in laga aamuso. Waxaan leenahay kuwan wax magaratada ah ee iimaanlaawayaasha ah ee booyadaha ah ee ninkan sakhraanka ah ee 70 jirka ah ee nabadoon la baxay uu WhatsApp groupka ku abuse gareeyo ee marba usoo dhiibaya fariin xuno beenbeena, war waxaan leenahay waxaas way dhamaatay. Dadkani adeer dacaayad beena iyo khiyaal iyo faataabaq haddii wax lagaga qaadayo, adeer dowladaha kaga qaadi lahaa. Dowladaha maanta adduunyada ka ah super powerka ee adduunka hogaamiya dhaqaale ahaan iyo military ahaan baa dadkan wax kaga qaadi lahaa. Sharaf iyo karaami noo tahay in shacbiga iyo dowladnimada Waqooyi Bari ay maanta ku jiraan gacan amni ah, gacan midaysan, gacan ka turjumaysa mustaqbalka 100-ka sano soo socda inuu yahay mid runtii la xaqiijiyey. Sharaf bay u tahay guud ahaan dadka deegaankaas in dad yaryar oo nolosha ka dhacay oo dark life ku nool, nolol madow ku nool, oo qolol madow ka soo hadlaya, oo toban toban dolar iyo $5 lagu pay gareeyo, iyo kuwo kalsooni darra haysto oo aamini laha qabiilkooda wuxuu yahay. Sharaf bay u tahay dadkeega iyo dowladnimada inaysan waxba yeeli karin. Waxaa nasiib wanaaga in maanta 20 sano, 27 sano maamul jiray iyo qabiil dowlad sheeganayay ay maanta challenge ku yihiin dowladnimada labada sano jirta ee Waqooyi Bari. Sharaf iyo karaam bay noo tahay, waan ku faanaynaa. Waxaana leenahay shacbiga Waqooyi Bari, walaalayaal, halgankan dheer ee aad naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqaale ku bixiseen wuxuu ahaa halgan runtii muujinayay inuu ahaa halgan xaq ah. Taariikhdana weligeed qof dad reer Waqooyi Bari la dagaalamay kama ay faa'idin. Haddaad taariikhda dib ugu noqotaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi qisas iyo wax ku qaadasho iyo cibraa ku jirta buu yidhi taariikhda iyo qisooyinka buu yidhi. Waa kuwee? Laakiin waa kuwa wax kala garanaya baa layidhi, ee ma aha kuwan indhaha iyo dhagahala. Waxaad maanta arkaysaan taariikhda sooyaalka bini'aadanka ciddii aan dib u akhrin ma garan karaan waxa ay maanta ka hadlayaan. Nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka ka buuxa dadkan aanu daris ka sheegano laakiin aan u aragn inay cadow soo jirana. Waxaan leenahay war dadkan reer Waqooyi Bari dowladnimadooda iyo halgankooda wuxuu ahaa halgan taariikhiya, halgan wuxuu cadow kasta oo ama Soomaali ha noqdo ama sheeye ha noqdee, cid kastoo colaad la gashay aysan taariikh wanaagsan ka dhaxlin. Waxaa tusaale nool idinku ah boqortooyada Ingiriiska ama imberaadoriyadii Britishka ee aad ogeydeen ee la odhan jiray calankeedu qoraxda kama dhaco. Maalintii 1890-kii ay faraha la soo gashay cariga geyga Soomaaliyeed oo ay dagaalka la gashay halgamayaashii iyo mujaahidiintii Daraawiisheed, maalintaas ayaa ugu horreysay burburkii iyo inay raacdo tareenkii ay kaga baxaysay dunida. Waxaad ogaateen in dagaalkii koowaad ee dunida in laga gacan sarreeyey, dagaalkii labaadna aad ogeedeen inay ka mid noqotay boqortooyadii inay ka qaxdo dalkeedii oo magaalooyinkii boqortooyadu ay noqdaan goobo frontline ah, battle zone. Taas marka waxay message u diraysaa in dadkani ay yihiin dad aan taariikhda laga adkaan, laga sumcadilin. Ciddii colaadooda iyo nacaybkooda iyo halgankooda kasoo horjeesta ama jecelaatana, waxaa leenahay Ilaahay baa mar walba dhabar ka jebin doona. Maanta waxaanu leenahay dadka u sheeganaa Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka deegaanadaasba.
In ay bilaabantay isla xisaabtan. Deegaankayga waxaa ka jira system dowladeed oo haybad leh oo karaamo leh oo shacbigiisu kalsooni buuxa ku qabaan, oo runtii maanta lagu qiimeyn karo maamul 40 jirsaday. Iyagoo ku jira nidaam kumeel gaar ah, transitional acting bay ahaayeen, marxalad kala guur ah. Dowladnimaa la dhisay, system waxaa loo guuray dowlad dhammaystiran, dastuurkii iyo shuruucdii deegaanka la qoray, nidaamkii kala duwanaa ee dowladnimada la dhisay, baarlamaan sharci ah oo permanent level ah baa la dhisay, dowladdii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii baa la doortay, wasaaradihii baa la dhisay. Iminkana dowladnimadu waxay ku jirtaa process. Waxaan arkaynay maalintii dhawey shirkii cadaaladda ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka soo qayb galeen wasiirada cadaaladaha maamul goboleedyada Soomaaliya, maxkamadaha kala duwan ee maamulada iyo heer qaran, madaxweynaha jamhuuriyadda, prime ministerka dalka iyo dhammaan qareenada iyo dadka sharci yaqaanada Soomaaliya oo dhan, in wasiirka cadaaladda ee maamulka Waqooyi Bari uu ka jeediyey khudbad dheer. Khudbaddu ka jeediyey waxaa ka mid ahayd: "Waxaanu ku faraxsannahay," buu yidhi, "inaanu qayb ka noqono nidaamka cadaaladda Soomaaliya," buu yidhi, membership kow markii ugu horreysay. Marka labaad bii waxaan rabnay aan ka hadalna, buu yidhi, maadaama aanu nahay maamul cusub, buu yidhi, maamulkayga, buu yidhi, maadaama ka soo baxday kumeel gaarkii oo loo gudbay dowlad sharci ah oo nidaami ah, waxaanu dhisaynaa maxkamaddii kala duwanaa ee maamulku lahaa. Dhowaana waxaa lasoo magacaabi doonaa guddigii maxkamadda sare oo guddoomiyihii, ku-xigeenadii iyo maxkamadihii gobollada. Kiiska ugu horreeya, buu yidhi, wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, inaanu dacwad ku furna, buu yidhi, nimankii dambiilayaasha ahaa ee dhibaatada ka geystay dhammaadkii sanadkan bishii Ogos, bishii Julaay 20-keedii magaalada Laascaanood, kaasoo runtii ah, buu yidhi, kiis aanu ka dhigi doono kiiskii ugu horreeya cadaaladda ee Soomaaliya ka dhaca, si transparent leh, isla xisaabtan leh, muuqda, nimankaas inay cadaalad helaan, wixii ay sharciga ka helaanna lagu fuliyo. Sidaas u sheegay wasiirku. Intaa markii la sheegay, kuwaa waxay bilaabeen inay dembiyada deegaankooda ka dhacaya, waad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, in gabar yar oo miskiina oo saqiir ah oo runtii lagu sameeyey tacaddi ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini'aadanka caadiga ah ee human right lawga wax loo yaqaano, in la damcay in lagu dabaqo. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, dad baa intay qolol soo furteen bay waxay ku leeyihiin cadaalad bay heshay. Yaa cadaalad helay? Ma waxaa cadaalad heshay ilmaha yarka ee saqiirka ee birimageydada ah ee inta la xirxiray ee la silciyey ee wixii loogaa lagu sameeyey ee la dilay ee la isugu tegey ee la damcay in la isxabaalo ee Ilaahay xaqeeda soo celiyey, in ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii sharciga yaqaanay iyo guud ahaanba qaanuunka adduunka jiro dhan laysku eegay, la arkay in kiiskii la damcay la dambabaso. Markaasaa gabar miskiina oo looma ooya'aana oo qabiilada yararka ka mid ah baa la damcay in dusha laga saaro oo layadaa dishay. Markii la yidhi, "War sidee u dishay iyo sidee u xukunteen?" Ilaa waynu naqaanaa qofka bini'aadanka markuu dembi galo, dembigu ama waa dembi ku cad qofka oo dadkoo dhan markhaati ka yihiin oo la arkayey isagoo gacan ku dhiiglaa oo wax dilaya, ama isagoo wax dilayo la duubay, ama isagoo markhaatiyaal ku fureen, ama baaritaanka caadiga ee loo yaqaano forensic science-ka ee ay baaraan dembi baarayaasha CID da, farihii in laga helay iyo caddaymo fara badan. Wixii lama sheegin. Kiis abaabulan oo criminal ah oo runtii grouping ay sameeyeen mafia ah oo la og yahay weliba in xataa la sameeyo human trafficking oo la dhex galay oo la aaminsan yahay xataa in jirkeeda qaybo ka mid ah in la iibsaday, sababtoo sababaha loo dambe basay ka mid ahayd. Marka walaal, dadka noocaasa waxay rabaan inay taariikhda madow iyo dhaqanka xun ee liita oo runtii ah fadeexadda iyo foolxumada inay nagula soo galgashaan. Annagu haddaan nahay marka shacbiga Waqooyi Bari, waxaanu leenahay hay'ado dowladeed oo iskaaba, nidaam dowladeed oo kalsooni ku dhisan, shacab runtii dhaqan iyo diin iyo asluub leh. Sababto waxa weeye, dembigan dad kooban baa geystay. Ciddii geysatay oo dhan ee tuseed waa la soo qabtay, iyadoo aan loo kala eexan, la kala qabiilayn, la kala gurubayn. Dhammaan dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen. Dowladdu si wacan bay shaqo wanaagsan bay ka qabatay. Meel walba ay joogaan way soo ururisay, jeelkaa la geeyey, dembi baarayaal caalamiya la keenay, Interpolkii baa yimi, qolyihii CID da kala duwanaa baa yimi, dhiicaamadoodii iyo farihii baa la qaaday. Dhammaan wixii dembi galay ee report laga sameeyey isagoo diyaarsan buu yaallaa. Waxaa la sugayaa waa maxkamadda cusub iyo nidaamka cusub ee dowladnimada in cadaaladda la hor keeno. Waxaa intaasoo dhan loo marayaa ee geedigaa dheer loogu jirana waxa weeye in kuwan dembiilayaashaan ay cadaalad helaan, dad gabdhihii cadaalad dembigu ku dhacay ay cadaalad helaan. Dabcan marka sida noocaasa maadaama la sameeyey, walaalayaal, waxaa la rabaa marka dad aan noocaasa oo raba inaysan cidna dulmin baa waxaa la rabaa in lala challenge gareeyo ama lala simo dad aan cadaalad dhaqan u lahayn. 27 sanaa la sheeganaya dowlad, halkaasaa lasoo istaagaya. Markaasaa waxaa loo dhaqmayaa sidii ciyaar TikTok. Shaashaalay, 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 maxay tahay?
War waxaan leenahay dadkan booyadaha, habrahan walwaalan ee Maraykan jooga ee nolosha ka dhacay ee cida yihiin aan garanayn, ee maalin walba inta qol lagu xaraysto, lagu soo abuse gareeyo, wax lagu soo shubo, meelaha ka qaylinaya "Tolaayay, reer hebelow, reer baayow", haddaan idiin sheegaynaa way dhammaatay. Faataabakh dambe iyo khiyaali dambe iyo qof yaroo dambe intuu miidiya soo galo wuxuu doona inuu ku hadlo. Isla xisaabtan baa yimi. Dowladnimadan Waqooyi Bari iyo nidaamkan deegaanka ka jira waa nidaam ku dhisan wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Meel kasta oo qof reer Waqooyi Bari joogo wuxuu dhiig iyo dhaqaale iyo dhicaanba ku bixinayaa isgarabtaaga dowladnimada iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu ballan qaadnay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba, annagoo mar walba magaca dowladda iyo magaca shacab ku hadlayna, maadaamaanu isku aragno inaanu nahay mulkiilayaasha dowladda. Sababta mulkiilaha dowladda waxa ah qof kastoo muwaadina, jecel horumarka deegaankiisa, dowladnimada jecel, taageersan madaxtinimada iyo deegaanka iyo ilaalinta sharciga. Kaas weeye ka mulkiilaha ah. Laakiin kii daalim ah ee xanuunsan ee qalbadu jaban tahay ee $5 lagu soo maxaa lagu soo beygareeyey oo u shaqaynaya cadow jiritaanka deegaankan iyo dowladnimadan ka soo horjeeda, waxaan leenahay way dhammaatay. Maalin dambe dhici mayso intuu qof halkan soo istaago inuu miidiya ka qayliyo "Talaayey, reer hebelow". Wallaahi bay soo dhacayn iyo bilaahi tallah, kelmaddaa waan ku dhaartay isa dhacayn. Waxaa la bilaabayaa isla shaqayn cusub. Magaalo kasta aad joogtid baa lagugu samayn doonaa in lagugu maxkamadeeyo, sababtoo international lawga marka laga yimaado, sharciyada wadamada aad joogtaan baan ogolayn inta la soo galo miidiyaha in la yidhaahdo dad hala laayo, guryo hala dumiyo, dad hala boobo. Waxay ka mid criminal case wey, waa dembi cad weeye, uma baahna xataa wax la yidhaha baaritaan. Codkaagii baa la duubayaa, locationkaagii baa la hayaa, on the way qareenaa lagu qabanaya, kiisku waa kugu cadiya, waxaan lagugu fulinaya adoo dembiga geystay carashaan. Hadda ka horna way dhacday oo wadamo badan bay ka dhacday, oo waxay ka dhacday waddanka Kenya, waad ogtiin 2007-dii doorashadii ka dhacday Kenya ee dhex martay ninkii loolan jiray Raila Odinga iyo ninkii loolan jiray Mwai Kibaki. Doorashadii ka dhacday waad ogeydeen oo runtii ay ka dhacday qalalaasaf badan oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Waa tii maxkamadda caalamiga loo gudbiyey ninkii loolan jiray John maxaa Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha hadda jooga Raila Odinga, ninka la yidhaahdo William Ruto. Dadka la soo eedeeyay waxaa ka mid ah dhowr iyo 70 qof oo ay ugu badnaayeen niman ka shaqayn jiray maxaa Facebooka iyo Twitterka iyo warbaahintan maxaa loo yaqaan online-ka ee ka mid yihiin shabakadaha wax lagu qoray website-yada. Dembiyada lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah kicin, isku dirid. Hadallada lagu dacweeyey waxaa ka mid ahaa, way qoranta, hadaladii lagu dacweeyey oo dhan waa qoran yihiin. Waxaa ka mid ahaa dadkii waxay lahaayeen "Soo baxa, baangada qaata, dadka laaya, guryaha burburiya, maxaa ganacsiyada laaya, dadka qabsada, reer hebel ku duula." Wallahi waa lagu xukumay. Waa ogtiin dagaalkii xasuuq ka dhacay Rwanda 1994, idaacaddii caanka ahayd, radio dhan bay ahayd, niman ka shaqaynayay oo idaacadda ka hadlayay oo lahaa "Tuutsiyow soo baxa oo Hutuga laaya oo reer hebel laaya oo kaniisadaha ugu gala oo guryaha ugu gala oo dadka xasuuqa oo qabiil hebel laaya", dhammaantood waa la xukumay. Maxkamadda caalamiga baa la geeyey qaybteeda ku taalla Arusha, Tanzania, ilaa qaybta Afrika qaabilsan ee maxkamadda caalamiga ICC, International Criminal Court. Waa lagu xukumay 28 sannadood xarigaa lagu xukumay, waana caadi. Waa ogtiin hadda waddan kale ee Yugoslavia dagaalkii sokeeye ka dhacay yaa la xiray? 76 qof baa la xiray oo warbaahinta ka shaqaynayay. Warbaahinna maahayn, dad waxay ahaayeen activistayaal ay ahaayeen oo idaacada loo kala samaystay iyo dad maxaa joornaal wax ku qori jiray iyo. Marka hamoodina in dembi inta idaacad laga hadlo oo kacdoon la sameeyo oo ummad la isku diro oo dhaqaale lagu bixiyo inaad ku nabadgelaysid. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa oo aan rabaa inaan doodeena caawa ka dhigno laba qodob: inaynu u doodno nimanka dhalinyarada ee saraakiishaha ee ka soo jeeda deegaankeena, beesha Dhulbaan si gaar ah, ee lagu dilay bishii 4 bilood ka hor magaalada Boosaaso, ee ilaa iyo maanta aan raq iyo ruuxtoona aan laga hadlin, dhaqaal laga bixin, mag laga bixin, dadkii dilay la inkiray, ilaa iyo hadda cid ka hadashaysan jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu ka hadalno dowladnimadeenna iyo horumarka deegaankeennu gaaray iyo dadkan wax magaratada ah ee marba inta qol lagu soo xareeyo la rabo in dad lagu seexiyo. Marka soo dhawaada walaalayaal, Tahiira iyo Amaysin iyo Saciid iyo dhammaan dadkan dhegeysanaya, barnaamijku waa inoo furan yahay. Ku soco, Tahira.
War waa idin salaamay Cabdi, Amazing aan Saciid, salaan sareen maadeerayaal. Waan horta labaan u kala qaadayaa. War horta qoladan social media ka qaylinaysa ee hadda aad moodayso inay adduunka hadda u cusubtay, hadda inay soo baraarugeen. Horta dadka social media ka qarta waa dadkeenu ogeyn. Qaar ka mida wiilashan qaylinaya, wiilashii miyayna hayn lahaa gabdhaha Dhulbahantee waxaan ku iibinaa $5? See anuaan u dhegaystaa nin aniga yesterday igu lahaa naagaha Dhulbahante waxaan ku iibiyaa $5 yaa iibsanaya? Raggii baa maanta miya cadaalad ka hadlaya? Raggi miyaa maanta raba inay intay dad soo hor istaaga inay dhahaan cadaalad baanu raadinaynaa? Horta kaa horta noocaa dadka dhegaysto idinkaa ka waalan oo ka daran.
Naagahan qaylinaya ee reer baadiyaha ah, tii miyi joogtay iyo tii North America joogtay iyo tii joogtay Yurub iyo tii Africa joogtay, wax alaale waxay kala garan aad mooddo haddayna kasoo baxeen jeelal ay dhageela ay indhala ay anu waan la yaabaa. Waxaan horta waa wax qol yar lagu haysto, wallaahi oo bilaahi maskaxdooda ma shaqayso. Dhibaatada maanta ka taagan Puntland ayaa raba in lagaga jeediyo. Soomaali weyn baa saa u eegaysa mugta Puntland oo yaaban. Waa loo soo fakeray, maxaanu dadka iskaga jeeda? Waa inaanu ciddii dee dhimadhima baynu haysan, dhimadhimantee dhiman wacaynaa, qolol soo fidha odhanaynaa. Ilaa 15 qol baa lasoo furo dhimadhimana qaaqabar.